طوبى لكم بمحبة.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalo meel walba adduunkaad ka joogta waa idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo ku saabsaneed tarbiyada caruurta. Xalaqadii lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekeynay muqadima hordhac ayaan kasoo sheekeynay caruurta iyo tarbiyadeed iyo waxay tahay. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago arrinta ugu horeysay oo waalid walba laaga baahan yahay. Waalid walba waxaa jirta waxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid. Ugu horeyso caruurtaada rifq, inaa u naxariisatid, raxmaa lagaaga baahan yahay. Alrifqu walliin. Umu lmuminiin radia allahu canha waxay leedahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha yuxibu alrifqa fi lamri kullihi. Xadiidkan Bukhaariyaa wari. Ilaahay wuxuu jecel yahay wax walba aad samaynaysid si rifqa, si jilcanaan oo deganaan ku jirto inaa u samaysid ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala jecel yahay. Qof walba waxaa laga baahan yahay marka inuu raxmad yeeshto. Waxaa ceebeh ama wax laga naxay runtii aabbaha markuu guriga soo galo in laga kala cararo, caruurtii farxayso oo quslayso, aabbihii markuu albaabka soo garaaco mid walba inuu boodo oo sariirtiisa hoos galo oo wax jiif iska dhigo, wax wanaagsan maa adeega, wax wanaagsan ma ahan. Jiljileecaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, nabiyu raxma, caruurta markuu wadada maraya gacantay qabsan jireen. Caruuruu dhalay xataa ma ahan, gacantay qabsan jireen. Kuwa awoogu u ahaa, maalin maalmaha kamid Rasul sal ly slam wuu sujuudsanaa, caruurtiisa awowgu ahaa Xasan iyo Xuseen iyo Zaynab mid kamid madaxa aaga ciyaaraya korkiisa. Rasul sal slam sujuuduu ku daahay. Markuu ka baxay wuxuu waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tihiin sujuudda idinkugu dheereeyey. Markaasay dhaheen haa. Wuxuu yidhi: caruurteyda mid ka mid ayaa korka iga fuushay, anna waxaan diidayey inaan ka gooyo ciyaarta. Raxmadda fiiri oo Rasuul sal slam ugu raxmanaya caruurtiisa ugu raxmanaysa. Adiga caruurtaada hadday raxmadda kaa waayaan, yay u tagayeen? Ii sheeg. Cunugaaga hadduu, wiilkaaga hadduu raxmad kaa waayo oo markuu yimaado gacanta uu ku qabsan waayo, wuxuu rabo uu kuu sheegan waayo, berri markuu saaxiib xun samaysto ha dhibsanin oo ha xanaagin. Maamada hadday gabadhaada saaxiib kula noqon weysay, waxaa rabtay ay kuu sheegi weysay, gabar kale markay la saaxiibto ha xanaagin. Gabdhaha qaarkooda markay soo qaangaaraan gurigooda waxay tamaninayaan, jecleynayaan guriga inay ka baxaan. Waxay leeyihin ninka ugu horeeya ii yimaado waa aqbalaa sa xataa hadduu xumaado. Sababta maxay tahay? Gurigaana pressure iyo culeys lagu haaya. Ma rabna marka waalid saasoo kale laga cararayo inaan noqono ma rabo. Alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaana, wamaa nusica can shayin ilaa shaana. Rifqiga, jaljileeca iyo wanwanaaga wax lama soo geliyo ilaa wuu qurxiyaa, waxna lagama qaado ama lagama siibo ilaa wuu foolxumeeya. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno caruurteena inaan u naxariisano, aan noqono asxaab, aan noqono caruurteena aan jeclaano. Waxyaalaha ilmaha lagu jeclaado waxaa ka mid ah caruurtaada inaa hag siisid, inaa xudun siisid, hab inaa siisid caruurtaada. Yaa waaye aabbaha soo orday cunugiisa ku soo orday oo habsi oo ximbaaray? Yaa waaye? Ragga qaarkood waxaa laga yaaba inuu sheegaa waa carruur weynaada ma ximbaaraya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Faatima iyadoo la qabo markay soo gasho, Rasuul sal slam kaana yaxdunuhaa, haguu siin jiray. Waa gabadhiisa, wuu jeclaa. Xudniga iyo ilmaha macda la siinaayo, la dhunkanaayo, waxay ka mid tahay waxyaalaha jeceelka keenayay ka mid tahay. Ilmaha ha la jeclaado, ha loo naxariisto, ha la soo dhoweeyo, ha ula dhaqmin ilmahaaga inay malaa'ig yihiin. Maya, waa ilmo oo way qaldamayeen. Saa adigu u soo qaldantay oo adoo weyn u qaldamaysid ayay ayagana u qaldamayeen. Midda kale, waqtigoodii marayeen, waqtigoodii waqtigii ciyaarayeen marayeen. Odayaasha qaarkooda oo masaajidka markay caruurta soo galaan dhegta soo qabanay ka bax dhahaayo, ilmahaas haddii masaajidka carara mas-uuliyadiis adaa qaadaysid. Bax ka bax masaajidka, cunugaa loo soo labisay, hooyadiisaa keentay, leenka koobaad aaday tiri. Markuu yimid oday meesha joogo gadaal ka yimid, maantana fadhi ku diri jiray, odayaa ka bax meesha, leen koobaad ka bax dhaha, cunuga dhegta ku dhufanaayo. Ma banaana, qalad waayo. Ilmaha loo naxariisto, waalidgu ilmaha ugu naxariiso, diris caruurta loo naxariisto, odayaasha caruurta u naxariisano, culummada caruurta loo naxariisto, macalimiinta caruurta ha loo naxariisto, caruurta ha loo naxariisto oo ha la soo dhoweeyo. Ilmaha yaynaga cararino. Iskuulaadka gaalada inay jeclaadaan, dugsiyada iyo macaahidda yay nicin. Inay dadkii gaalada jeclaadaan, waalidiinta, hooyadii aabbaha yaysan nicin. Aan soo dhoweyno, aana u naxariisano. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Arrinta kale waxaan ka hadlaynaa xalaqada soo socoto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
طوبى لمثلك حافظ القرآن.
طوبى لكم بمحبة الرحمن.